Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda dugsiyada sare ugu bilowday dalka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennada bahda waxbarashada. Sanadkan ayaa ardayda u fadhiisanaya imtixaanka waxaa ka muuqatay diyaargarow aad u sarreeya iyo dadaal dheeri ah. Qaar ka mid a ardayda imtixaanka u fadhiisanaya ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Abuukar Maxamuud Maalin oo ka socda iskuulka Daarul Qudus Primary and Secondary School. Maantana waxaan u fadhiyaa imtixaanka dowladda waxaan u rajeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka gelaya inay huwada guuleystaan.
Magacayga waxaa Madiina Macalin Mukhtaar. Maasha Allah, walaahi waxaan soo diyaarsi kasta waa soo akhriyey. Marka aniga codsan in soo duceeyo dadka, guul rajeyna insha Allah.
Qudus maanta waxaa u fadhiisanayna imtixaanka dowladda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul dhammaanteena.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, ayaa ka warbixiyey ardayda sanadkan uu fadhiisanaya imtixaanka iyo doorka wasaaradda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo tayo ahaanba.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo daahfuray imtixaanka ayaa ku booriyey ardayda galaya imtixaanka in ay dadaalaan, isagoona u rajeeyey guul.
Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowlad iyo shicib aan ku wada jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan. Dowladdu taagtu meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayarta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardaygii inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirto hadhow jaamacad inuu galo. Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyaynaynaa guul.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.